Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, kulanna maanta la qaadan doono hogaamiyaha dalka Turkiga, Rajib Tayib Erdogan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiya Xuseen, oo ammaan kala duldhacday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, sheegtayna xubnihii shalayto uu u magacaabay in ay ka howlgalaan xafiiskiisa in ay yihiin xubno aqoon sare leh, iyadoo ay sheegtay ra-iisul wasaaraha in uu ku mahadsan yahay qaabka uu u soo magacaabay, oo ay sheegtay in cadaalad ay ku dheehan tahay xubnaha lasoo magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee degmada Dhoobley, sidoo kalena dallacsiiyey saraakiil ka mid ah saraakiisha hogaaminayso ciidanka, sidoo kalena dallacsiiyey saraakiil ciidan. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo qarandumis u aqoonsatay dadkii xajka ka aaday sanadkan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen, ayaa ka hadashay qaabka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilalka uu ugu magacaabay shakhsiyaad aqoon iyo karti u leh xilalkaasi, siday hadalka u dhigtay. Taliya Zakiya ayaa sheegtay in aysan aqoon u lahayn ra-iisul wasaaraha, balse ay uga mahadcelinayso in uu fursad siiyey dadka aqoonta u leh shaqooyinka uu u igmaday ee xilalka kala duwan. Cabdulaahi Shariif, Maxamed Abubakar Zayr iyo taliya Maslax ayay sheegtay inay ku habboon yihiin shaqada loo igmaday ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madax walba waxaa lagu qiimeeyaa, bay tiri, dadka uu shaqadiisa, sharaftiisa iyo naftiisaba ku aamino. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aqoon hore uma lihi, laakiin markii aan eegay dadka uu soo dhowaystay, waxaan ka fahmay, bay tiri, in uu yahay nin ahmiyad gaara siiyo aqoonta, akhlaaqda iyo xirfadda dowladnimada. Shaqada xafiiskiisa wuxuu ku aaminay, bay tiri, agaasimo firfircoon Maxamed Abubakar Zubayr, ayayna ammaantay sharaftiisa, ileen madaxda brotocolka waa qof awoodo dadka inuu kugu diro ama kaa dejiyo. Wuxuu u magacaawday, bay tiri, Cabdulaahi Shariif oo ah wiil degganaan iyo akhlaaq wanaagsan aan ku aqaano. Wuxuu Alla kasokow amnigiisa iyo naftiisaba ku aaminay, bay tiri, gaashaanla dhexe Akram Maslax oo ah sarkaal dhallinyaro oo mid aan ku aqaan karti iyo aqoon, kana mida saraakiisha xushmad gaara aan u qabo. Dhammaantood waxaan leeyahay, bay tiri, Allah ha idiinla garab galo ama Allah ha idiin sahlo mas-uuliyadda la idiin egmaday. Taliya Zakiya oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana si weyn u ammaantay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, qaabka uu shaqadiisa durbo ku bilowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, kadib markii casuumaad uu ka helay hogaamiyaha waddankaasi. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa si weyn Ankara ugu soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada dalka Turkiga, Mahmuud Osiir, wasiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo qaar ka mida diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmiya ka helay Madaxweyne Rajib Tayib Erdogan ayaa wadahadalladooda waxay xoogga ku saari doonaan adkaynta xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyo labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga midhodhalka oo labada dal ay wadaagaan. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan inta uu ku guda jiro booqashadiisa uu ku joogo dalkaasi waxa uu la kulmi doonaa.
Bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed sida jaaliyadda iyo ganacsatada, si uu uga xog waraysto xaaladooda iyo horumarrada ay sameeyeen. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu booqan doonaa dugsiga tababarka kumandoska ee Sbarta, halkaasi oo ay tababar ku qaataan qaar ka mida ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo maalmahan safar shaqo ku joogo degmada Dhoobley, ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada amniga. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, guddoomiyaha maxkamadda sare Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, xeerlaaliyaha guud Maxamed Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha degmada Dhoobley Siyaad Maxamed Xuseen, taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ka howlgalo degmada Dhoobley. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ka dhegaystay warbixinta xaaladda amniga degmada iyo deegaanada ku xeeran. Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa darajada laba xidigle u dallacsiiyey sarkaalad Miski Maxamed Cali oo ka tirsan ciidamada booliiska degmada, kadib shaqo wanaageeda iyo sida hufan oo ay ugu adeegto bulshada. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay wiil muddo 8 cisho u xirnaa qoys u haystay in uu ka xaday maacuun ay sheegeen inay ku iibinayeen suuqa Bakaaraha, waxaana ka soo baxay amaro adag oo ka dhashay arrintan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska wiilkan maalmaha badan u xirnaa qoys wax ku sheeganayay, isagoo shaaciyey in wax uu cuno loo diiday muddadii uu wiilkaasi qoyskaasi u xirnaa oo silsiladna ay ku xidheen. Sida uu caddeeyey afhayeenka, wiilkan ayaa la geynin wax saldhig booliis ah 8dii beri ee reerkaasi uu u xirnaa. Ugu dambayntii booliiska ayaa ka war helay, waxaana ay ka sii daayeen xarigaasi uu u xirnaa qoyska, iyadoo saldhigga Howlwadaag lagu xidhay qoyskii gurigooda ku xirtay wiilkaasi. Afhayeenka booliiska oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta xilli uu ku sugnaa Howlwadaag ayaa sheegay in falkan uu qoyska ku mutaystay maxkamad, islamarkaasina ay horgeyn doonaan si uu cadaalad u helo wiilka ay iska xirteen iyagoo xatooyo ku eedaynayo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka arrimaha xajka ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa beeniyey in wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha xajka, isagoo qarandumisna ku tilmaamay dadka ka soo jeedo Somaliland ee Muqdisho iyo Garoowe ka dhoofay si ay u xajiyaan. Waxa uu sheegay wasiirku in uu si aan habboonayn u qaybiyey arrimaha xajka, wuxuuna sheegay in Somaliland ay tahay qaran, waxaana uu sheegay inay ka doonayaan dowladda Sacuudiga qoondada xajka ee ay leeyihiin.
Waxaan halka maanta usoo fadhiistay inaan kelmad yar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Muqdisho oo yidhi waxaan ka wada hadalnay madax ku-xigeenka arrimaha xajka. Waxaan ummadda reer Somaliland halkan uga caddaynayaa inaan wax wada hadal ah ama xidhiidh ah aanaan la yeelan wasiirka iyo cid kale oo xil ka haysa qaranka Soomaaliya, taasoo wasiirkaasi ku xadgudbay sharaftayda iyo sharaftii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wasiirka ka dhegaystay miidiyaha dhowr jeer oo ka hadlayay oo ku celceliyey sida wuxuu qaybiyey qorshihii ama tiradii dadka xaj xujaajta loogu talagalay Soomaaliya ee Somaliland loogu talagalay, siduu qaybshay buu dhowr jeer miidiyaha kaga celceliyey, taasoo sinaba qaranka Somaliland sinaba aan u qusaynin. Mowqifkaygana wuu caddaa haddaan nahay ummadda reer Somaliland 31kii sano u dambeeyey inaanaan ka mid ahayn qaran Soomaaliyeed. Haddaba ummadda reer Somaliland waxay uga fadhidaa boqortooyada Sacuudi Carabiya xuquuqdooda islaamiga ah, iyadoo 31kii sane ee u dambeysaba indhaha ka lelisay, iyadoo sanadkan xukuumadda, culimada, Iyo shirkadaha diyaaraduba go'aan wada jira ka gaadheen inaanay sanadkan Somaliland laga xajiyin, maadaama oo ay Somaliland ayna xuquuqdooda ka helin qoondadii xajka ee Soomaaliya iyo Somaliland la siiyey. Haddaba waxaan shacbiga Somaliland la socodsiinaynaa in ciddii meelo kale ka dhooftay ama u baryo tagtay inay meel kaga dhaceen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aanka qaatay inay ay dhinac ka dhinac ay dhinac mareen. Wabillahi towfiiq.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.